Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaam. Weligaa qaad nin cunaya ma guursat oo isagoo marqaamaya maaragta? Oo weligaa qisadan oo kaleete, nimanka jaadka cuno waa wax aada u sheeka iyo yaab badan. Waxaanay sameeyaan waxyaabo waaliya oo waali aada looga yaaba ah. Haddaba ragga Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan fariin u dirayaa nimanka qayilow, qaadka iska daaya. Haddaydan iska dayn karinna, please, waxaanoo kale ha samaynina. Haddaba qisadani waxa ay ku dhacday nin aroos aha oo gabar aroosay. Waa sheeko aada cajiib ugu leh, yaanan idinka hor dhicin, isagiibaa idinka sheekaynaye wixii ku dhacay. Dhegaysta.
Agasan ku doobaxa akaaradaas ayaan ku dodoobaxay. Markaan ku dodooxayna waxaa raacay mixiis baan raacay. Qaadka murqaan meel kiyaabo diyaaradka murqaanka lahaa ayaan arus baan markaa ayaan qaadana. Qaadkaasna qaad murqaan waalan ayuu ahaa. Dabeeto afkuuya haysta ayaan ku qayla 12-ka hayna. Markay BBC geeyey, BBC ayuu ii geeyey. Markaasaan ku war mise markaasuu waa 9-kii, waana 12-kii. Markaasaan ku war nin gabadha cidloonayse meesha waan ka tegay, gabadhii iga cidloonayso, dee aan usoo sheekaynayaa oo waa qariib gabadhu, waan tegaya. Waddadaasaan soo dhufta, soo socon, waxaan soo galay guri gurigaygii baan ahayn, aan kaygiiba ahaynba, oo ninkii laascaal ku maqnaayo habeenkaa yimiyo dooda kuleysku yiri soo ka takarsiba.
Ninkii waa marqaansan yahay, jaad buu soo cunay, rag buu la qayilay oo uu ka soo tago. Oo wuxuu yidhi, "Waxaan aadayaa xaaskii iyo reerkii baan aadayaa." Guri muslin oo aan gurigiisa ahayn iyo naagaan naagtiisa ahayn ayuu iska soo galay. Casho aan cashadiisana wuu cunay. Shaan u qoslayey, iliguguma harin. Sheekadan Facebookan imika ku arko, waxaan jeclaystay inaad ila wadaagtaa, inaan idinla wadaago. Allah, nimaan marqaamini dhib ma arkina. Dhegaysta.
Dabeeto halkan gabadhii waxaa u dhigtay hilib iyo maraq iyo caanihii iyo wixii u dhigta. Wixii baan dabada u qabta, ugu xiiraba caanihii, hilibkan cuna. Waa maqaansan, gurigaygan moodaya, gabadhaygan moodaya. Dabeeto maxaan ku siisay halkan taalla ayaan iska xidhayo, suuligaan galo, iska qubaysta, waa iska saxay, guriga hoosta ka xidhaba. Dabeeto gabadhuna way hurtaa, gabadh in badan laga maqnaayo, ninka sacaal buu ku maqnaayo. Habeenkaasu yimiyo, markaasuu wuxuu is yidhi dooda ku laydhso. Taraag dheerna wuu soo galay, dooda kaga takarisiba. Iyadana gabadhi badan laga maqnaa weeyaan, sariirta ku gamadayba, hilibkii baan sidaa dabada u qabta. Magusiisana waa qaatay, suuligaan gabadh iskaga qubaystay oo iska soo xidha, guriga hoosta ka soo daraabta. Dabeeto gabadhi wax kumaan samaynin, halkaas sariirta dhinac halkaasaan kaga dhigta. Dabeeto maqaansan baan ahay. Waagii bay beriyey, halkii ku beriyey, gabadh bay siri quraacdii dib saa. Wallahi ninkeeda inaan ahayn oo nin kale. Ninkii soo bixisa, ninkan muxuu ahaa bay ku tiri. Waa ninkan muxuu ahaa? Ninka bay iska duud seexdayba. Wuu shakiyey, wuxuu is yiri, wallahi intaad maqnaydba ninkan macmiil buu ahaa, anna nin maqlaa meesha soo geshay uu baan ahaa, nin sheeto kale lahaa maan ahayn. War gabadhu nin waxba kuma samaynin ama meel joogana geeba ku eebanaysaa taagan gabadha ninkaa midna aanan garanin. Markaasuu yiri, saax baad iga markii dambe ninkaas igu maqaan kugu xumaa.
Odayaasha maanta halkaan isugu yimid dhaqanka.
Sheekadii waxa weeyaan, war baan idiin sheegayaa. Sheekada sheeko lamida ayaan idinkaga sheekaynaya. Sheekadaa sheeko lamida ayaan idinkaga sheekaynaya. Ninkani Soomaaliyuu joogee, magaaladan Edmonton degannahay ayaa reer baanala darisaha. Ninkoodu jaadku si xun u cunaa.
Gabadh caddaana nala darisoo guryahan degana waa berigan Kanada nimid agteeda. Adigu wax yar kadib habeenbarkii ninkii wuu marqaama, waa samira, bannaankuu u baxa. Gurigii gabadhii caddaanka ahayd ayuu soo garaacay. Bannaankuu u baxay oo waa habeenbaro, ilmihiis iyo naagtiisa iyo carruurtiisa way seexatay. Gabadhii caddaanka ahayd ayuu albaabkeedii garaacay. Cabaar buu garaaco, cabaar buu garaaco. Gabadhii meesha yaree dalooshay ka fiiriso, way aragtay ninkii reerka dariskeeda inuu yahay. Waxba kamay furina, shibbay ka tiri. Wuxuu leeyahay, "Open the door, open the door, na albaabka iga fur, na albaabka iga fur," ayuu af Soomaali ku leeyahay. Gabadhii kamay furin albaabkii. Show cabaar markuu albaabkii garaacayo laga furi waayey ayuu fahmay albaabkan inaanu albaabkiisii ahayn ee albaabka ay ku dhegan tahay. Subaxii ayaa la toosoo ilmihii iskuulladii la geystay. Iyadoo iskuulka ilmihiisii gabdhihii dariska ilmaha kasoo guranaya ayay gabadhii caddaankayd u yeertay. Waxay ku tiri, "Ninkaagu xalayto habeenbar markaad seexato albaabka igu soo garaac. Xaloo dhan wuxuu ilahaa albaabka fur, wuxuu ileeyahayna ma garanayo, wuu dhaqan xun yahee. Ninkaagu gabadhaas lama qabo oo ninuma jooga, laba caruuray haysataa, waa single mother caddaanka ah. Ninkaaga sababtoo albaabka iigu garaacayo waa dhaqan xumo, inuu sameeyo gogol dhaaf oo asagoo inagoo darisa inuu aniga igu soo guureeyo waa dhaqan xumee, ninkaaga iga cesho." Gabadhii ninkii barti baa dagaal ka bilowday. Waa la ysugu yeeroo dadkii loo yeeray, odaygan carruurtayda dhalay baa ku jirayoo xaajaa loo gala. Gabadhii baa loo yeeray caddaanka ahayd. Gabadhii caddaanka waxay tiri, "Ninkan albaabka igu soo garaaca," bay tiri, "habeen bar muxuu kugu lahaa? Af Soomaali buu ku hadlay oo wuxuu lahaa albaabka fur, albaabka fur, albaabka fur. Af Soomaali buu ku hadlay. Markan ka furi waayen waan ignore gareeyuu iska tegay. Marka hadde waxaan u qaatay," tiri, "nin naagtiisa qiyaamaynayo isagoo gabadha dariskayga qaba inuu aniga uu haddana igu soo guureeyay rabo, waa dar." Markaasaa la yidhi, "War waxaan ma samaysa?" "Waxba kama ogi," ku yiri, "waxba kama ogi. Inaan nambarka waan isku dheganayo qalad u garaacay ayaa dhici karto." Dee muddaa gabadhii ay ka taagnayd gogol dhaaf baa taqaanaa, nin xun baa ta, ninkanaa ta. Maalintaasuu jaad iyo sigaar ka dhaartay ninkii. "Ifur," bay tiri, "ninkani waaba cayaala suuq, gabdhaha caddaanka weliba kuwa dariskayga albaabka u garaacayaan kuwa kala raadsanayn." Marka beri baa da ninkii sidii buu sigaariya jaadkii ku joojiyey. Markuu reerkii ka dumi gaaroy gabadhiis walba inta la yaray ee qanci weyday, ay gabadha caddaanka ayna la hortaagan tahay, ninkani albaabka igu soo garaaco waxaa loo dhan albaabka furba igu lahaa. Marka qof jaad cuna waa qof aan maskaxdiisu joogin oo daraagaysa. Naag baanu wax ka ogeyn, ilmaanu wax ka ogeyn, naftiisaanu wax ka ogeyn, qaladkaasoo miran buu samaynaya. Xitaa ragga qaadku markay cunaan waxooda ma dhaqaalaystaana, waxooda saasay u kala bixiya. Sheekooyin badan baa jiro oo qisadan oo kale oo laga sheekaynayo marqaanku dhibka uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta ragga qaadka cunaa iyo dhibka uu leeyahay inay dadka la wadaageen. Ninka hadda laanqaanidu haysto maba joojinin. War kheyr fara badan baan idiin rajaynayaa, idiin macaanaato qosolkaasaan idinla.